Waayahay, dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarisay hubkii ugu cusla abeed oo laga dejinayo Puntland, kaas oo lagu howlgelinayo qeybta 54aad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee fadhigooda uu yahay duleedka magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey hubkaasi, meelaha laga dejinayo iyo sidoo kaleeto Saciid Cabdulaahi Deni oo bilaabay rafashadii ugu dambeysay ama wada rafashadii ugu dambeysay, isagoo kulamo ka dhex wada magaalada Garowe. Maanta ugu dambeysayna kulan xasaasiya la yeeshay isimada gobolka Nugaaleed, iyadoo oo markaasi uu kala hadlayo xaaladda culays ee dowladda federaalku ay soo saartay. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ayaa ka socda gudaha Puntland. Ciidamadii daraawiishta Puntlandna waxa ay horin horin ugu biirayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee fadhiyada kala duwan ku leh gudaha Puntland. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa Puntland gudaheeda ka socda. Saciid Cabdulaahi Deni oo hadlayeyna waxa uu ku tilmaamay ciidamada dowladda federaalku ay ka qoratay gudaha Puntland iyo weliba kuwa daraawiishta ee ku biirayba ciidamo tahriiba, isagoo dhanka kalena weerar afka ku qaaday isimada dhaqanka ee Puntland ee la aragtida ah dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee Puntland, ciidanka dowladda federaalka iyo qiyaasta markaasi ku sugan gudaha Puntland, hubka goobaha laga dejinayo iyo kulamadii ugu dambeeyey Deni ula yeeshay isimada dhaqanka ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waay, aan ku bilaabe, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmaha inugu soo aadan Puntland geyn doonta hubkii ugu cuslaa, ugu badnaa abid, iyadoo hubkaasi la doonaya in loo dhiibo ama lagu qalabeeyo ciidamada dowladda federaalka ka jooga gudaha Puntland, weliba gaar ahaan qeybtooda 54aad ee fadhigooda uu yahay duleedka magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalku ay markaasi soo baxday in dowladda federaalku ay u magacowday taliyaha qeybtaasi 54aad, Jenaraal Jimcaale, oo maalmaha inagu soo aadan la rajaynayo in uu gaadho magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi Puntland. Dowladda federaalku hubkan ay diyaarisay qaybihiisii ugu horreeyey waxay wararku tilmaamayaan in shalay laga dejiyey magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, halka qeybta kalena wararku ay tilmaamayaan in laga dejiyey Gaalkacayo, Goldogob iyo weliba markaasi deegaano kale oo saldhigyo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin oo ka tirsan gobolada dhexe. Hubka dowladda federaalku ay halkaasi geysay iyo weliba maalmaha inugu soo aadan oo la rajaynayo ilaa iyo shan duulimaad in dowladda federaalku ay markaasi geyso Laasacaanood, waxaa dhammaantood hubkaasi la xaqiijiyey in la siinayo qeybta 54aad ee dowladda federaalku ay dooneysay inay ka howlgeliso deegaanada Puntland iyo weliba ciidamada guutada amaba markaasi qaybta 50 iyo qaybta 17aad oo markaasi iyagana saldhigooda u yahay magaalada Boosaaso. Hubkaasi ayay dowladda federaalku marka doonaysaa in ciidankaasi ay ku howlgalaan, iyadoo dhanka kalena Saciid Cabdulaahi Deni u wado dhaqaaqyo xoogan, ciidamadii ugu badnaana uu duldhigay ciidanka saldhigga Ligle ee ku sugan duleedka magaalada Garowe ee qeybta 54aad kaasba ka tirsan ee Jenaraal Jamcaale uu hogaamin jiray, islamarkaana aad loo saadaalinayo in Deni uu weerar ku qaado saldhigaasi ciidanka dowladdu ay ku sugan yihiin dhanka Mudug iyo weliba Gaalkacayana amaba aandhehee gobolka Bari oo Boosaasana dhaqdhaqaaqiyo laga dareemayo, islamarkaana markasta ay ka dhici karaan iska horimaad. Haddana dowladda federaalku naftirkeedu ma aysan istaajinin dadaalada ay ku dhisayso ciidanka ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kaleeto, Puntland kacdoon xoogan ayaa gudaheeda ka bilowday, iyadoo ciidamada daraawiishta ee Puntland naftirkoodu ay qaybqayb markaasi ugu goosanayaan dhanka dowladda. Dhanka kale, dhalinyarada Puntland ayaa iyaga naftirkooda soo qaatay qoryahooda ama hubkooda guryaha u yaalay, iyagoo markaasi xidhan dariiska ciidamada, islamarkaana ku dhawaaqaya in ay dowladda federaalka ama ku dhawaaqayba in dowladda federaalka ay si toosa ugu biireen. Waxaa dhanka kale barbar socda in beeluhu ay ciidamo iyaga naftirkooda ay lahaayeen, islamarkaana ciidan beeleedyadaasi ay iyagana dowladda federaalka ay ku biirahayaan oo si talantaali ah ay maalmihii ugu dambeeyeyba warbaahinta ay usoo bandhigayeen. Beelaha ilaa iyo hadda la xaqiijiyey ee gudaha Puntland degan waxaa ka mid ah beelweynta Derbi Daarood ama Leelkase iyo weliba beelo badan oo markaasi ka tirsan Majeerteenka dhexdiisa ama beesha Majeerteen, oo ay ka mid yihiin beelaha Cumar Maxamuud sida Reer Khalaf, Mahad iyo weliba ama Reer Mahad iyo weliba Cali Saleymaan, beelo badan oo markaasi Majeerteenka dhexdooda oo iyagana si toosa ugu biiray Ama ciidamadooda beeleedyadooda, ciidamo beeleedyadoodu ay si toosa ugu biireen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Isku duduub markii la qiimeeyo, Puntland gudaheeda kala qaybsanaan aad u xoogan oo weliba dhanka dowladda federaalka u xoog badan ayaa ka taagan. Ciidanka Daraawiishta naftirkooda kusoo hadhay Saciid Cabdulaahi Deni waxaa ku socda shukaansi iyo weliba in saraakiisha lala soo hadlayo, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland iyo weliba mas-uuliyiin badan oo reer Puntland ah oo xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ka tirsan, kuwaas oo tilmaamay in saraakiisha iyo ciidamadii Daraawiishta Puntland lala soo hadlayo oo loo sameynayo ballanqaadyo, xilal iyo weliba lacago, si markaasi ay uga baydhaan ama ay uga laabtaan mowqifkooda ama la shaqaynta Saciid Cabdulaahi Deni. Qiimeynta guud markii aynu qiimeyno, Deni fashil weyn oo siyaasadeed iyo mid awoodeed oo amnigo gudaha Puntland ah ayaa ku dhacay, iyo weliba mid dhaqaalaba markii la eego. Tan iyo intii uu soo dhisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo qeyb weyn uu ka qaatay soo bixidii Xasan in markaasi madaxweyne uu noqdo, waxaa soo baxayay khilaaf siyaasadeed oo Deni iyo markaasi Xasan u dhexeeyey. 4-tii sane ee lasoo dhaafayna wax wada shaqayn oo fiican ma aysan lahayn. Hase ahaatee, ma uusan filaynin in gacmo waaweyn oo sidan u adadag oo u awood badan in lala gelayo gudaha Puntland. Hadda ayuu Deni ka war helay iyadoo ciidamadii Daraawiishta ee Puntland ay si toosa ugu biireen ciidanka dowladda federaalka, dhalinyaradii reer Puntlandna ay si toosa u qoranayaan ciidanka dowladda federaalka, iyagoo weliba gudaha Puntland jooga halkaasi lagu hubaynayo oo saanadii ciidan iyo weliba saad iyo wixii ay u badnaayeen iyo weliba ay u baahnaayeen iyo weliba xuquuqdoodaba ay si toosa u helayaan. Taasi waxay markaas sababtay in Saciid Cabdulaahi Deni uu bilaabo kulamo uu la yeelanayo isimada dhaqanka iyo weliba dadka markaasi ku aragtida ah. Kulamadii ugu dambeeyey waxay ka dhaceen magaalada Garowe oo saacado ka hor soo gabagaboobay. Waxa uuna la yeeshay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Nugaaleed, iyadoo uu kala hadlay xaaladda soo korodhay, dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka ay wado, ciidamada ay qoratay iyo culayska siyaasadeed ee markaasi soo food saaray. Odayaasha dhaqanku waxay u soo jeediyeen Deni in isagu uu ka dambeeyey habacsanaantaas iyo in dowladda federaalku ay ciidamo ka samaysato gudaha Puntland. Waxa ay ku dhaliileen sababta loo ogaan waayey inta ciidankaasi tababarka loo sameynayey, inta hubka la siinayey, inta waxaasoo dhallinyaraa la isku keenayey. Xaggee ayuu sirdoonkii Puntland jiray baa lagu yidhi. Su-aalo ad adag ayaa la weydiiyey. Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka waxa ay Deni u sheegeen inay kala shaqayn doonaan nabadda Puntland, kala dambeynta Puntland ay kala shaqayn doonaan. Ma aysan ballan qaadin in dagaal ay la gelayaan toosa oo wiilasha reer Puntland la isku laynayo. Ciidankan ku sugan gudaha Puntland ma aha ciidan gobollo kale laga keenay ama ciidan isku dhafa sida ciidamada jooga hadda Dhuusamareeb oo kale ama gobolada dhexe ee dalka oo kale ama Koonfur Galbeed. Ciidan isku dhaf oo dowladda federaalku ay lahayd oo intay soo qaaday meel intay ka soo qaaday ay keentay gudaha Puntland maaha. Waa dhalinyaradii reer Puntland oo saldhigyo loo sameeyey, sanadii ciidan la siiyey, xuquuqdii ciidan la siiyey, si toosana dowladda federaalka u hoostegaya amaba ciidan dowlad federaal ah. Laakiin waa dhalinyaradii reer Puntland oo keliya, ciidan meel kale ka yimid ma aha. Ciidamada qaarkood beelbeel bayba u fadhiyaan oo saldhigyadu beelbeel, iyagoo beel hebel ah ayay haddana ka tirsan yihiin ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo fayl loo sameeyey oo miishaar iyo xuquuqdoodaba ay ku helayaan. Arrintan marka waxaa adkaanaysa Deni haddii uu damco in weerar uu qaado oo dagaal uu ku qaado, waxay noqonaysaa oo keliya dhalinyaradii reer Puntland oo Puntland gudaheeda ku dhex dagaalamaya oo ka kala tirsan federaal iyo maamul goboleed. Waa halis weyn, waa khatar weyn. Marka odayaasha marka dhaqanka ee Puntland waxay inta badan ka digayaan iyagu in dhalinyarada reer Puntland aan la iska horgeynin oo arrimo siyaasadeed aan la iskaga horgeynin oo aan dagaal lagu qaadin. Waxaa intaas sii dheer, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu leeyahay federaal lama qoran karo. Ciidamadan wuxuu ku tilmaamay dowladda federaalka u shaqaynaya ama ka amar qaato, wuxuu ku tilmaamay ciidamo la tahriibinayo, tahriib buu ku tilmaamay. Wuxuu kaloo ku tilmaamay dhuuniqaatayaal dalkooda duminaya. Ciidankan gudaha Puntland ku suganna way hadleen oo maalmo ka hor warar kala duwan bay soo saareen. Waxay xaqiijiyeen inaysan cidna duulaan ku ahayn, Deni weerar ku qaadaynin, weerar aysan ku ahayn, dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay difaacanayaan. Dalka Soomaaliya lagu soo duulay oo ay kusoo duuleen balaayo iyo yuhuud iyo wax daran iyo wax jaan ay kusoo duuleen, ayna dalka ka difaacayaan Imaaraad iyo balaadan qulqulaysa ee dalka falaad xumaynaysa inay ka difaacayaan bay sheegeen. Ma aysan sheegin inay Deni duulaan ku yihiin. Hase haddee Deni isaga dhankiisa wuxuu u arkaa duulaan qaawan oo lagu soo qaaday iyo Puntland arrin lagu burburinayo.
Taas ayuu u arkaa. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka naftirkooda warbaahinta la hadlay oo gobolka Barya waxay tilmaameen, iyo weliba Mudugba, waxay tilmaameen inaysan duulaan cidna ku ahayn, dhallinyaradeeduna dhalinyaro tahriib oo lasoo tahriibiya aysan ahayn, ay yihiin dadka deegaanka u dhashay, xaqna ay u leeyihiin in dowladooda federaalka ay wax ka qaataan oo la qaybsadaan haddii ay maamul goboleedkoodii wax ka waayeen. Isu soo duuduub, aragtida Deni ayaa ahba ha noolaanin, ha dhimanin, waxba ha doonanin, waxba ha qabsanin, iska fadhi meel halkaa ii fadhi, waa xero ku oodnow oo meella waxba ha u doonanin. Isagu waxba ma hayo oo mashaariicihii waa xidhay, oo ummadii oo dhan dad wax waa ka xidh, wixii oo dhan buu xidhay, oo noloshii oo dhan buu ka jartay, oo ciidanka mishaaradii buu ka jartay, oo wixii reer Puntland oo dhan buu xidhay. Xamarna waxba uma doonan kartid, oo dowlad federaal waxba uma doonan kartid, meel kale waxba uma doonan kartid. Waa aragtida Saciid Cabdulaahi Deni. Taas ayay dhallinyaradu ka gadoodeen oo sababay kacdoonka Puntland gudaheeda maanta ka taagan, in ciidamadii Daraawiishta beelbeel ay u kala fadhiyaan, oo beel hebel annagana waa ka ciidankaanadii, Madaxweyne Xasanow iyo Ra-iisul Wasaare Xamsow na soo gaadho, noo imow ay dhahaan. Waa waxa maanta Puntland ka taagan. Dowladda federaalkuna dee ninaad ishaysaan weeyo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni weysayeen. Khasab bay ku tahay marka inuu ka faa'iidaysto habacsanaantan iyo daadsanaantan iyo mas-uuliyad xumadan iyo siyaasad xumada Saciid Cabdulaahi Deni. Inuu ka faa'iidaysto xaq buu u leeyahy. Taas ayaa marka waxay sababtay in dowladdu ciidamo ay qorato, hubka soo daadgurayso, lacaga soo xawisho, ciidamada xaq u samayso, dalkiina difaacda la yidhaahdo, la bogobaabiyo, la baraarujiyo, la tababaro. Taas ayaa sababtay, waana midda dowladda hadda ay wado. Marka dhaqdhaqaaqyaa socda, Deni wuxuu rabaa inuu weerar qaado. Waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno. Kulamana waa socdaan. Isimada dhaqankuna arrintaa inta badan waa ka soo horjeedaan. Isimada dhaqanka ee Puntland hadda Nugaaleed odayaasha uu la shiray, isimadii waaweynaa kuma jiraan, waa odayaal dhaqan. Isimadii bannaankii taagan yihin, waxay leeyihin waxaan aad wadaano waxaan fahmayna maaha, sida aad wax u wadana wax noo cuntanta maaha ay leeyihin. Waynu eegi doonaa marka, ka hor dhici mayno. Puntland waa gilgilanaysaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allay.